Noo imaaday martida gafanaaga takhtarka. Horta mid waa mahadsantihiin, 90% waa idin mahad celinaynaa. Midda kale waxaan idin leeyahay halkoo gambar ah oo midkoo ah waa waxa intaanoo Dagoodi ay horta u dudaysa iyo Soomaali Ilaahay oo dhammaalaba ay u dudaysa. Laakiin annaga shicib ahaan markaan dhahno oo reer Rib ahaan aan dhahno, dan nooguma jirto afar kasta inay meel gasha, maadaama aas Ilaahay nagu soo qaaday, annagana aan aad taako u saarna takhtarka dhogtaha tolka aad soo qaaday, Dagoodi aad soo qaaday, dowladda ay soo qaadatay oo adeenoo Soomaali Ilaahay ay soo qaadatay, inaan gacan siin. Kala gogo iyo kala jarjar iyo kala dhun waxba noo tari maayo, kuraan ku khasaaraynaa oo ajuuraanka asku jiro. Soomaali weyn oo dhammaalaba oo walaalaha abay soo qaadatay, annagana aan gacan ku siin dhogtaha 90% inaan gacan siina, tolka aan meel isla wada marina, kala jarjarka iyo kala goodaadkaan annaga iska reebnaa la rabaa. Horta Dagoodiyaha haddaas tashan waay oos asaga Wajeer ku tashan waay, annagaa gacantaan ku kala reebayn 90%. Xukun adagaan ku kala reebaynaa, maxaa yeele kuraha annagaa jeebkaayna ku jiraa, annagaa kala reebi karna. Ayaga hadday isa soo reebi waayeen, annagaa gacantaayna ku kala reebayn. Haa, takhtarkaana dhisaynaa, gafanaan ka dhisaynaa. Wax badan haddaan soo dhisay ama aan soo dhisi wayna maaha, laakiin kuraha jeebkaynaas ku jiraa, annagaa lixda Dagoodiya aa kuraha ku kala reebayn. Xukun ayaga la weydiin maa wixii saacaddaa ka dambeeya. Soomaalida soo qaadina waa mahadsan yihiin. Midda waa taas. Midda kale waa tolka iyo reeryabaa mahadan idin celina. Doctor Xasan, waxaan ku leeyahay takhtarka horta mid waa nasiib. Maxaa nasiiba? Takhtarkii Kenyatta Hospital loo aadi jiray oo cawada Ribaa nala fadhiyo oo kuriin ka rabo, bal horta ka warrama. Waa mahad adduun. Marka waxaan rabnaa takhtarkaas inaan gacan siina.
Mahadda koowaad oo ah annagoo noo soo qaadeen ninkii aan annaga markuu meel aan u marna aan weynoon soo qaadan weyne aad noo soo qaadeen ayaan idinkugu mahad celinaynaa, maadaama aad noo soo qaadeen oon annaga markaan meesha annagana geed koraan saaraynaa, insha Allah geed dheri geed gaban u fuulaynaa. Midda kale waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maaday oo dad geel jiraha ceeb geel ceelkay taallaa. Maalinta kuraha ayaa la kala baxaa insha Allah. Odayaasha hadda odayaasha kamid ah haddaan kol nala hadlay, kuraha ayaad naga arki doontiin baa la yidhi. Insha Allah annagana kurahayna wax ku tusisnaa biidnillahi karin.
Awow Masar majority cidda meeshaan iskale waa ciddaas. Waxaanu u malaynaa ninka la sugaya adigaaseed. Soo dhawow, soo dhawow. Ninka aan baahnayn oo waxaynu u baahnayn oo nagu dhaqaalayna oo danteenna og oo isa soo bixi volunteer isu soo bixi, hase gaar ahaan haweenka haddana leh anigaa volunteer ugu shaqayna, insha Allahu tacaala ayaan u dhiibinaynaa mudnaanta koowaad. Soo dhowaada adiga iyo martida sharafta leh kula socota.
Waa isku afka oo inkastoo ay kala aqli badan tahay, kala aragti dheer tahay. Annaga si shiikhi iyo dadkii horreeyey idiin soo dhoweeyey, magaalada ku soo dhowaada. Magaalada waa magaaladiinni, waa laydinka qaaday. War wax lasii dheereey ma laha. Sidooba haddaa liidla qaba, ninkii si gaara qaba umbaa si gaara uga hadla. Magaalada ku soo dhowaada, dhogtaa ku soo dhowaada. Tolkii noo keenay oo intaad soo xarbi oo wax soo moormooreynay oo magacii Dagoodii intaas soo qaaday waa mahadsan yahay, sharafaad leeyahay. Annagana waa la qaadnay. Ninkii dhibidka ku dhisan iyo asagaba waa idinka gudbinay inaan qaadna.
Kolley waxaa ujeedin waxay sidii u agtahay, waana arkaysiin. Markaan haddii oo kolley adduunka dhamaala liinka soo waaba maqlaynaa waxa kulley Dagoodiye ogaadeen hadday laiskugu keen imaaday, kulley inaan helaynina waa u qaybeynaa. Maadaama oo dadka dhan aad soo wada qaaday, annagana waa un qaadaynaa. Mayla qaadeen?
Kolley martidii ee la imaada dhogtaha oo meel dheer kala imaade soo qaaday u fadhiisatay iyo tiimkii ugaasyada, suldaankoodii oo soo qaaday ee odaygaas noo soo xulay, annagana waa ku raacsanahay. Waas aragtaa sidin kuu usoo dhaweynay. Reer Lambiib waa tuulo yaroo soo koraysa. Waxaan rabnaa qof oo aad nooga daadahay, kor nooga daadaahay waan rabnaa. Kolley yaraanteeda ha ku naceen sidii kugu soo baxday Lambiib waa arkaysaan, annagana ula qaadna waa arkaysiin aan u malaynaa. Annaga xaggayna waxaan u malaynaa inaasba shuluq ka wadiya gebigeedaba.
Dhogtaha waa qaadnay, soo ma qaadin dhogtaha? Saddexdii lafood oo Ajuuraankii Dagoodiye oo Juuraan ay Ogaadeen ay soo qaadeen, Odfay soo qaaday, waa qaadnay, ma qaadnay reer Ribaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madrasadda. Hal maalin aan u tagnay, aqoon iisa maqalin, walaalana waa nahnay. Hal maalin ani iyo Jiif Cabdikariin aan u tagnay, 10-kii 17 aan u tagnay, oon dhahnay madrasadda wax nagala qaba. Macalinka meeqaas qaata, meeqaa macalinaadna dhahay. Waxaan dhahnay macalimiinta lix waa halkoo macalin aan inka qaadaa. Codsiga madrasadda waa badnaaye. Row waxaa nugu jirtay row ma meeshaas ku tuuri doonaa maalinkii barga dhexdooda waa bixina madrasaddiiyaas weli bixina. Haddaan doorannana waxaan qaybaynaa inaas wax badan nagala qaban doono. Waa ku qaadnay, waana ku qaadaynaa, geed dheer iyo geed gaabana kuula fuulaynaa. Aniga waxaan nahay Axmed Nuur alii dhahaa, madrasadda jaamankeeda aan nahay. Intan kula mari karan waa kula maraa.
Sheega reer Wajeerboor, weliba bilcaanta, ninkan inaas yahay nin takhtar ah oo qaybta haweenka aad ugu dheereeya, inaas wax ka bedeli doonana aan u malaynaa xagga caafimaadka.